Warjaalayaal, soo dhowaada. Warar deg deg ah oo naga soo gaarayo safarkii uu Laascaanood ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa, jaalayaal, laba muuqaal oo mid ka mida uu yahay mucjiso ku tusinayso quluubta dadka reer Laascaanood sida ay nadiifka u tahay iyo sida ay u midaysan yihiin iyo sida ay wadaniyadda iyo soomaalinimada u jecel yihiin. Isgaarsiintii ayaa go'day iyadoo ay leef ku wada jiraan. Markii uu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ka tegey, uu garoonkeeda ka degey, lagu soo dhoweeyey, waxaynu arkaynay ra-iisul wasaaraha oo salaan ciidanka SSC ay siinayaan. Intaa kadib maxaa dhacay? Dadka loo diyaariyey soo dhoweynta reer Laascaanood iskoor ayay rabeen inay maanta dhigaan, laakiin raxmadda Eebe ayaa dib u dhigtay iskoorkaas. Waxaa dadka la isugu keenay taalladii shuhadada ayaa dadka lagu diyaariyey. Kolley qof arkay unbaa maaragtay baa ka sheekayn karee. Muuqaallo qurux badan ayaa oogada sare dadka oo fayl ku jira oo maaragtay waddada hareeraheeda tuban ayaa laga qabtay. Halkaas waxaa la rabay in ra-iisul wasaaraha marka garoonka laga keeno in lasoo mariyo, waana sawirkii iskoorka ahaa iyo soo dhoweyntii aynu wada sugaynay. Maxaa dhacay marka? Intaana waxaasoo dhan wada gudagelin, Laascaanood waxaa hadda ka da'ayo roob mahiigaana oo raxmaddii eebba ah. Dadkii agagaarka isku soo baxay, qof kaste qol, qofkii dallad haystana dallad buu huwaday, kii kalena meel laab ah ayuu galay oo raxmaddaa eebbe ayaa hoortay oo hadda ka da'ayso. Waxayna kutusaysaa quluubta reer Laascaanood sida ay u mid tahay. Shalay gabar Fahiime miyay ahayd mise gabar kale ayay ahayd oo reer Laascaanooda ayaa waxay lahayd Xamse waa Xamse Rooble. Ilaahay waa u rumeeyey oo Xamse maanta wuxuu noqday Xamse Rooble. Waxaad ila daawataan roobka ka da'ay iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan dib ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan, waxaan ka rabaa daqiiqadaha u horeeya 1000 like ayaan ka rabaa. Meel fog gaarsii, sii share garee, maaragtay wakuka. Waxaan rabaa inaad ila daawataan. Xamse garoonka ayuu ka hadlay. Garoonka dad yar horta kuma soo dhoweyn. Waxaadna dareemaysaa haddii aysan garoonka dad yar ku soo dhoweyn, bannaanka marka u baxo sida ay wax ahaan lahaayeen. Nin reer Laascaanood yaqaana ayay u sawiranta. Marka bal waxaa ila daawataan, Xamse waa hadlay, wuxuu sheegay in SSC ay jirayso, inay guulaysanayaan, safarkiisu yahay midnimo iyo maaragtay iyo safar nabadeed inuu yahay ayuu sheegay. In shacabka uu gaargaar oola shiri doono ayuu sheegay. Haddaba wax yar ila daawada muuqaalkii Xamse markii uu garoonka tegey iyo hadalkii uu jeediyey.
Madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali.
Hadalka Xamse intaasaan oga tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa halkaa kusoo dhoweeyey wasiiro reer SSC ah, mas-uuliyiin fara badan, ciidanka oo salaan sharaf ka qaatay. Isagana waxaa la socday wafuud fara badan ayaa la socotay. Si diiran oo mug iyo miisaan leh ayaa garoonka loogu soo dhoweeyey. Maxaa markaas kadib dhacay? Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabay in loo gelbiyo bartamaha magaalada oo ay ku sugayaan shacbigii reer SSC oo jooga taalada shuhadada. Halkaas ayaa dadka lagu celiyey. Garoonkana dad yar oo mas-uuliyiin iyo dad maamulkii maaragtay SSC ka tirsan iyo kuwii wafdiyadii socday ka tirsan iyo warbaahinta ayaa gudaha garoonka loo ogolaaday. Maadaama dadku ay aada u fara badnaayeenna, waxaa lagu diyaariyey bartamaha magaalada, gaar ahaan taalada shuhadada ayaa lagu diyaariyey. Markii la damcay in ra-iisul wasaaraha garoonka laga soo wado ayaa waxaa bilowday roob mahiigaanah oo culus oo onkodkiisa wata ayaa bilowday iyo dabayshiisa. Roobkaas markii uu bilowday, runtii waa raxmad eebbe, waa mid la wada sugayey. Shacabka marka reer SSC maanta waxay isla heleen dowladnimadii Soomaaliya oo maanta u wada timid iyagoo diyaarad saaran, iyo sidoo kale raxmaddii eebbe ayay isku wada heleen. Reer Laascaanood iyo reer SSC maanta waxay isku heleen ra-iisul wasaarihii qaranka Madaxdii qaranka ugu sarreysay iyo sidoo kale raxmaddii Eebbe ayay isku heleen. Roob maaragtay mihigaana oo biyo dhigay ayaa ilaa hadda sida la sheegayo oo wararka ka helayno ka da'ayo. Dadkii isugu soo baxay taallada shuhadadana weli qaar baa ka dhaqaaqi waayey. Iyadoo roobku da'ayo ayaa weli roob ku da'aya dadka qaarkood. Dad fara badan ayaa weli ku diyaarsan taallada shuhadada. Taasi waxay ku tusaysaa in dadku ay u bislaadeen oo u boholyoobeen dowladnimada iyo daljacaylka iyo wadaniyadda. Roobkaana wuxuu ku tusayaa Ilaahay wuxuu og yahay quluubta nadiifkaa ee midaysan ee reer SSC oo weligood ahaa Daraawiish u taagan daljacayl, wadaniyad ka awoowe ka awoowe ah. Dadku markii quluubtoodu ay mid tahay oo ay isku caafimaad qabaan, waxa ay samaynayaanna ay dhab ka tahay, Ilaahay waa u raxmadayaa, Ilaahay waa qaboojinayaa, Ilaahay waa u naxariisanayaa, agtiisana naxariis ayay ka helayaan maadaama quluubtoodu ay mid tahay. Ra-iisul wasaaraha marka dadkii qaar baa horta waxay tuban yihiin taaladii shuhadada. Hal midaan marka leeyahay ree SSC, waxaan leeyahay war ree SSC yow, maanta waxaa la rabay iskoor weyn iyo muuqaallo aan la cajabno oo la ashqaraarno inaan aragno, laakiin waxaasoo dhan wax ka muhiimsan baanu helnay oo qayrkii iyo roobkii iyo raxmaddii Eebe ayaynu helnay iyo ra-iisul wasaarihii. Waa alxamdulilah. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa in laga soo fujiyaan rabaa ya ha la geeyo maaragtay meeshii gurigiisa ahayd oo loo diyaariyey hoteelkii. Bacdal galabtana ha la isku soo noqdo oo si weyn mar kale ha loo soo dhoweeyo oo ha la muujiyo cududda, awoodda, midnimada iyo ka go'naanshaha qaranka Soomaaliya inuu mid ahaado. Mar kale ha la muujiyo oo soo dhoweyntii aynu reer Laascaanood ku naqaanay galabta ha la sameeyo. Haddii roobku naga kaco, hadduu naga kici waayana waa nimco Ilaahayo, berri aynu u dhiganno. Laakiin ninkaa ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa iskoorka soo dhoweynada inuu qaato. Waxaan u malaynayaa haddii maanta roobkaasu uusan imaan lahayn oo ay taallada soo mari lahaayeen oo ay dadka cadadooda, tiradooda iyo qaabka ay dadka loo diyaariyey anaaba ka helo. Xataa waxaa arkaysaa gabdho isku diraysa oo calankii SSC saa u babinayo, wiilal isku dirays ah oo calankii SSC saa u babinayo, heese gaara tumayo. Waxaa arkaysaa hooyooyin calankii Soomaaliya ku labisan oo dhinac tuban. Waxaa arkaysaa dhallinyaro yaryar ah oo maaragtay iyaguna dhinac kale u diyaarsan, odayaashii dhaqanka oo shaalalkoodii waxoodii qaba, dhallinyaro carbisan oo kale oo suudadkii iyo wixii u diyaarsan. Waxaad moodaa dadka taallada shuhadada lagu diyaariyey in la diyaarinayay 3 bilood ayaad moodeysaa siday u diyaarsanaayeen. Laakiin raxmaddii Eebbaa u timid oo qof kaste meel yaroo laaba oo dugsoon ayuu galay. Dadka qaarkoodna weli kama aysan dhaqaaqin taalladii oo taalladii ayay ku sugayaan weli ra-iisul wasaarihii. Waxaan leeyahay si arrintaas loo muujiyo mar kale aynu isku soo noqonno. Warjaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya. Waxaan leeyahay reer SSC guulaysta, maanta guul baad joogtaan, nibcaad joogtaan oo idiin wehelisa, taasina waa quluubtiinna oo mid ah. Kolley cid kasta oo diidanayd safarka ra-iisul wasaaraha oo lahayd Laascaanood abni maaha, Laascaanood xagga weeye, Laascaanood waxay isku heshay raxmaddii Eebbe iyo ra-iisul wasaarihii iyo qarankii dalka ayay isku heshay. Guulaysta jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.